We the best.
Another one.
Tiiti Cadde. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Xasan, YouTube-ka daawanaysaanna waa Another One Tiiti Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan, team Another One teamkaan ku dhinto, waxaan idin leeyahay niyad sami iyo kalgacal ugu soo dhawaada. Waadna ku mahadsantihiin daawashada fiidiyoda aan soo dhigo. Fadlan haddii aad ku cusubtaan, waxaan kaa codsanayaa daawad inaad subscribe dhahdo channelka, gambaleelkana furato si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeya. Fiidiogana like saar. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina la joogistiina. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaal cusub ayaa soo dhacay, ninkii Daahir Calasow ahaa iyo Sharma Boy oo wada sheekeysanaya cod sir ah. Waxaana soo bandhigay Sharma Boy. Codkii Daahir Calasow iyo Sharma Boy ayaa rabaa idaa idinla wadaago, maadaama aa idin ballan qaaday wax kastoo ugu dambeeya oo soo dhaca inaa idin ogeysiiyo. Okay.
Waa kana Daahir Cabdulle Calasow. Daahir, waa kana Sharmaake Cabdinaasir Maxamed.
War waa ku salaama, nin weyn oo mas-uula oo beryahan dambe laakiin igu ciyaariyay. Anigu waxaa aan la yaabanaya ciyaaraha igu wadatiniyo Arsenal iga dhigtay.
Waxaa lagu garaacay waxa weeye xarig waa lagu dhiibay, mogtaada waa baxday.
Sax.
Jabuuti waa soo qaraabatay, aaba aaba tiri waa kaa dhaafnay. Haddana Farmaajo waxay sii hal naxasoo arag ciyaalkeeda dilay dadkeena.
Sharmaarka wuxuu leeyahay, waa ninkii Sharma Boy ahaa, niyow Daahiro, nin weyn oo mas-uul ah, laakiin maalmahan waa igu ciyaalowday. Wuxuu leeyahay, nin yahow, waa ogeed Jabuuti aad waa soo qaraabatay, adigoo qaraabka waxba nooga ogolaanin ayaa haddana waxaa bilowday Farmaajo anaakee ee fanka, adigoo tii hore wax naga siinin oo na qancinin oo aabow aabow waxaa kusoo qaaday waxba naga siinin, mar kale haddana waxaa bilowday inaa Farmaajo nagu ammaanto. Haye.
Waxaa la yidhi ragka rag ka baq iyo rabbi ka baq meel ma wada galaan, ma fahante? Aniga oo Daahirow kuula hadlaayo, maxaa la yidhaahdaa, horta waa marka ugu horreysa nolosheeda aan kula hadlo, waa ogtahay, sax walaalo? Haddana
Haka inta aa rabnay boonti kasta waa istaagaynaa. Micnaha wuxuu leeyahay, rabbi ka cabsi iyo rag iska dhicis meel ma wada galaan, soomaha Daahiro? Haa. Aniga adiga waa markii ugu horeysay oo wada hadalna ma aho? Haa, uu leeyahay Daahir. Daahir wuxuu sheegay hadda ka hor in Xasan Toob iyo Kaskey Production ay la soo hadleen Daahir, kadibna Sharma Boy lesbaray, loo soo diray hees uu ku karbaashayay ninka ahaa Maxamed BK. Heeso ilaa ay toddoba gaarayna uu Sharma Boy siiyey, saddex ka midana uu sheegay dheeladheesha, waddanka shaqa ma leh iyo heestii Muuse Biixi inaad ixiriinima ii saxiixi. Laba qof oo aan wada hadlin see heese isku siinayaan, see wax isugu dhiibayaan? Waa markii ugu horeysay ay wada hadlayaan, waa codkan, waa markii ugu horeysay. Daahiraan khiranayo, waa maqlayseen maaho? Aan kusii socono.
Waxaan kula hadlaa xaqiiqi markaan kaala hadlo, anigow nin aan daawan jiray, anoon is aqoono oo waxba isku leenay, anoon heesin, anoon YouTube imaanin, oo ka dhalinyaro aanaan daawan jiray oo median iiga horreeyey, oo dee siyaasadaas iyo dadkaas waaweyn iyo aniga dhalinyaro baan nahay, waxyaabaha maqale oo arrimahaas uuna ku jiro oo nin mas-uul ah anigu shakhsiyad ahaan kaa aaminsanaa, ma fahamte? Weligay kuma soo safaadin arrin oo maxaa la yidhahdaa, arrimahaaga meel lagu haayo waxaas waxba igama maana siin, maxaa la yidhahdaa, joodi ma gelinin. Waxaa waaye nin Soomaali oo media isku jira, social media oo caanka ah, oo YouTuber oo maxaa la yidhahdaa, dhinacan haddii loo soo fiiriyo siyaasi ah oo qaan ani asiga aan isku imaan karinba bataatan.
Waa sida saxda ah. Horta Sharmaarka wuu qiraa, anina horena waa u sheegnay Daar Calisow iyo ninkan social media oo kusoo kala wareeyeen. Daar Calisow waa soo wareeyey, leeskuma heesto siyaasadda iyo hoolahaasuna ku jiray. Tii ugu dambeysay waxay ahayd xalay markaan ka hadlayay arrimahan oo aan sheegay Sharmaarka iyo Daahir waa labo qof oo aan isku meel soo mari karin, waa local train iyo international train, nid inay isu imaadaan marna macquul ma ahan. Marka in hadda ay is agmari karinna asaaba sheego Sharma Boy oo isku meel imaan karin. Haye.
Adeero maxaanu muhiimadda waxaa rabaa, anigu shaksi ahaan ma fahmi karo wax walba, nin dhalinyaro ah ee siyaasadaada ma fahmi kare. Muhiimadda keliya aniga waxaan fahansanahay bes inaada aniga dan iga leeyahan oo dad kale aad dan ka leedahay.
Ani adi waxbaba nagama dhexeeyaan, ilmana iskama dilin, dadna iskameynaan lahayn, isma soocayn. Dadka kaloo aad danta ka leedahay waa kaaga baxaya. Dadka kaloo aad danta ka leedahay inaa ogaadaan rabaa in adeero nimanka.
Sharmaarka waxaan ku sheegaya.
Sax.
Aniga qof bini'aadam Sharmaarka la xumeeya ama wax laga sheego, wallahi dadka jiro.
Sax.
Sharmaarka nin raaparo oo heshiisa raabka shaqooyinkiisa watahay.
Sax.
Oo ciyaalka xaafadda u heesta.
Sax.
Sharmaarko waa soo baxday, shaqadaadi waa ka soo tagtay, siyaasadii soo gashay.
Sax, waa Farmaajaan eri.
Abo.
Sax.
Abo waa siyaasaday ahayd.
Sax. Sax.
Farmaajo fanka.
Sax.
Xaafadda magaalada sida gacan waayo.
Sax.
Ayaa weliba ya magaalada ku dhex dagaalamay ee qaxay ya.
Sax. Sax.
Marka horta Sharmaarka sidaas meesha joogin.
Sax.
Shaqadaadi markii ay joogin iyo ciyaalka xaafadda ee adibataa siyaasadii aad loogu tiri.
Taas sabab ma igu weydiinaysaa marka? Ilaa ani adiga iskuma imaanin sabab.
Micnaha wuxuu leeyahay nin iska raabo oo iska heesaa ahayd, laakiin waa soo baxday, waxaa noogu imaaday siyaasaddii. Waxaa tiri aabo aabo soo noqo mar kale, madaxweynaha Jabuuti oo heestay fanka anaa kee Farmaajaa tiri. Marka adigaa noogu yimid uu leeyahay meesha aan anaga ka kaluumeysano. Haye.
Xataa imaada dhihin waxba imaada. Hadda sabab ma igu weydiinaysaa? Aan kaaga jawaabay.
Maya, maya, aniga sababta kaa weydiima, aniga waxaa sababta hadda isha waxay dhigi kartaa.
Ah.
Aniga waxaa kasoo qabsanaya halkudhigaa ka samaysanaya.
Maya, kuma dhahaayo, walaa kuma dhahaayo. Hadal kaloo waxaan ku dhahayaa oo xaqiiqa oo jiro oo run ah ee haddaa hore u ogeed ma ogi, haddaa iska indhitiraysan way jiraan. Horta xaqiiq aniga Farmaajo hees aan qaaday, aan kusoo dhex qaaday. Marka koowaad no mar waa madaxweynahaygii oo aan ma inkirsani. Marka labaad waxaa waaye teembadu igu yimid iyo ereyga heesta oo leejo iyo gaajo iyo jo meesha u dambeysa Farmaajo nasiibkiisa kusoo aadiyey, waana wax oo erey suuqi ah oo gadmi kara markaas ama saameyn yeelan karo ama ani adibaa isku kaaya ka yeel maanta. Laakiin anigoo Farmaajo usoo heesin siyaasad ama qof madax aan u heeso, waxaa ugu horreeyay ninka la yidhaahdo Xasan Cali Kheyre. Cid ku shilin igu siisa ma lahan, cid maxaa la yidhahdaa u qaadna tiri ma lahan. Ka dhalinyaro ahaan saameynta uu leeyahay xagga dhalinyarada uu ku leeyahay markaan fiirinay iyo shacbiyadda iyo wixii iyo annaga dhalinyaro ahaan wixii dhalinyaradu ay qaadataa qaanu qaadanaa, sax darteeda aniga areesh soo abaabulnay, heesaan usoo qaadnay. Hees kaloo way jirta aan usoo qaaday Abshir Feero laga baxlaan dheere. Okay, Farmaajo tees toos uma aan soo qaadin, laakiin hadda usoo wada anaa hadda kuu sheegayo.
Sharma Boy kabtiis nooma gasho, horaan u sheegay, libaax waaye, libaaxna laba ma ahan. Wuxuu leeyahay heesta Farmaajo marka hore ujeed ma u heesin oo gaajo iyo leexo iyo wax saas teembadiyaa ku timid Farmaajo. Xasan Cali Kheyraan hadda ka horna u heesay, Abshir Feeraan u heesay, laakiin kuumaba sheegin uu leeyahay Farmaajo haddan hees sax eh usoo wadaa. Ninkaasoo libaax ma aha, asoo Daahir la hadlaayo ayuuba toos uga caddeynaa in mar kale uu Farmaajo hees u soo wado uu ku luqeyn doono. Aan ku soconno.
Hees un baa wax yar hadda kaga soo darsaday, laakiin adaa waxa igu kaliftay, maxaa la yidhaha, u hees baa itiri. Ada waxaa u moodaa hadda ha u heesin inaa itiri, laakiin u hees baa itiri, ma fahanti? Sax. Aad iyo aad. Sax. Sax.
Horta adiga rumayso ama ha rumaysan, nin fanaana ee ciidanka Israa'iil.
Samareeb markaa iga soo bilowda waa horta niyow mas-uulaa taa, waa taqaanaa oo aabbe waa taqaanaa, because nin iga weynaada ani aad isku macnaha meediyaha iyo hadeertaan iyo waxaas isu kaya keento maane dee dad isla eg baba dhigin.
Eedada waay markay soo baxaysay soo tagaysay nin anaga anigu nin askunaadi wixii u dhashay ee balweyne u dhashay.
Sax.
Eedada waay.
Sax. Sax.
Maambarkii eedada rumaan tahay, aniga nin yaqaan ah.
Sax.
Nin yaqaan aniga hooya ah, aabbaha yaqaana.
Sax.
Dhexeysa aqoonta aad taqaana mise caadi dad caadi isku yaqaana ayada?
Marka waxa weeye
Xil colaadeed haddayse een ma igu xeerin weysa marka dad nin waalidkayga is yaqaaneen aad tahay.
Wallahi warka waa macnaha wuxuu yidhi Daahir Calasow aabbaagiyaan saaxiib ahaayeen ilaa Dhuusamareebaa isla soo marnay. Markaan baranaya computer science asina waxaasuu baranaya. Marka Sharmaark wuxuu yidhi marka aniga aabbeey colaad maa idinka dhexaysay? Maya, waagaas waa colaad meen. Okay, haddii aabbeey baa istaqaaneen oo colaadna idinka dhicin, xitaa ma igu xeeri weysay oo ma dhihi weyse ninkaa wiilkiisii waaye, ninkaane saaxiibkaa ahaa, ma igu xeeri weysay? Aan kusii socono.
Waxaa laga hadlaya waxaa weeye hal baan ku sheegayaa. Ismaaciilaa tagtay, soo laabo, soo laabo, soo laabo, kaasii garay. Waa raacday.
Sax.
Waa aamusnay.
Oo lacagaa soo qaatay.
Neefta isku celi.
Sax.
Neefta yaa isku celi.
Sax.
Haddana waxaa tiri ciidanka dagaal oo socdo oo laba ciidan badbaado qaran ciidanka ku jira, waxaa tiri xaram casoo magaalada shidan xoreeye waaye.
Sax.
Waaye yaasiinki baa lasoo duubtay xaram cadaada jooga Farmaajo markaan ahay nin qof fanaana adduunyada Israa'iilka ka lacag badan male sharciga dhaqaalaha ku dhagaa haystaan.
Horta niyo xaqiiqa markaa ka hadlo, dadka madaxweynaha ugu taageero ani horta Soomaali markii la magac Soomaali meel walbaa joogaan, aan hal madaxweyne aad u taageeraa, been kuma sheegayo. Kaasna waa isaga hor imaan karnaa haddaad tiraahda xataa hakarina kuu soo diraa, maxaa la yidhahdaa, laga waa YouTube-ka laga jabsanaa, waxba igama galan. Aan aaminsanahay, been kuma sheegayo. Waxaana ku aaminay ee anoo madaxweyne hore aan u aaminay jirin xabadaan ku dhashay ani iyo qarax iyo bum iyo qababac Muqdishada aa arkaysidaan kusoo koro oo xaalad walba soo martay oo maanta meeshaas taagan. Waxaa waaye nin siyaasad waxba ka yaqaana ma ihi, bes waxaan wax ka aqaanaa sida bariiska loo dhacsado iyo sida ma aragtay magaaladaas loogu noolaado Muqdisho ah. Marka labaad waxaa waaye niyow asfarmaysto waxas magal, laakiin hadda siyaasadda markii la dhaho xaggeeda ma taageero iyo waxaas aniga ma taageeri jiray, laakiin hal ninaa ka taageera. Adiga ama jeclow ama nac haddaa rabtid, anigu shaqsi taageero waa taageeri karaa sooma. Waxaan aad u taageeraa ku dhamin qofka kuu sheegaya aniga Ismaaciil Cumar Geele markaa Jabuuti tagay, aniga aqoon uma leeyahay xataa markaa Jabuuti tagay aan madaxweyne heyga, haddaba madaxweyneheyga waa, mafahant? Aniga madaxweyneheyga waa, waana ninka keliyo madaxweynaha keliyo adduunka aa ugu taageersana, wax kalena kuma taageerina. Adi waxyaabo badan ha ka hadashay oo baahi ha noqoto, wadanku caqiya ha noqoto, ani caq maba arkin ba intaan joogay. Waxaan arkayay wadan dhisan oo qurux badan oo nidaamsan, because wadan burburaan ka soo tagay, ma fahamti?
Waa loo sheegay runta, runta, runta iyo rabbi yaa kugu jeclaa la yidhi, runta rabbi yaa kugu jecel. Daar Cali Sow runtaa loo sheegay, madaxweynaha keliyon taageer waa Ismaaciil Cumar Geelaa la yidhi. Ilaan ninkan waxaa laga waday dal burbursan, waxaa la geeyey dal dhisan. Markii ugu horeysay Jabuuti aa la geeyey, dee waana lagu soo qanciyey, waxay indhihiisu soo arkeen wax wanaagsanay ahaayeen. Marka lagama dhaadhici karo Ismaaciil Cumar Geelle qof cunay aye.
Meel oo xunna ma aana arkaynin. Waxaan ciil anoo Jabuuti jooga waxaan ku oynayay dhulkan Jabuuti ah saan u quruxda badan, wadankayga aan kasoo tagay nolosheeda ma arkin, maxaa la yidhahdaa, hal nabada ama wax isku aadan. Ciil waxay Soomaali isku geysato waa iqbaalada. Marka idinkana waa idinkayaaba hadda horinaya meesha idinku ka dejin laheedeen nabadoonnimo la idinku baran lahaa oo waxaa la idinku baranayaa nimayo hadda barnaamijka hadda kasta aa wadaan bashiine iyo nacaskan nacasku dhalo Ayuub hebel ay leeyihiin oo hooyadooday taageeraan, adeeryaal u yihiin iyo dhilada dhashay, ma fahanti?
Ah, wallahi Ayub Carlo iyo Shiina wuu ku tuntay ninka nacaska nacas ku dhalay Ayub Carlo. Kabtan Ayub miyaa mise Ayub Carlo yiri? Horta Ayub iyo Shiina Culey hooyadooda adeer u yihiin uu yiri, aniga ima difaacaan, qabiilna shaqo kumaliyo taagan yahaye.
Raggaas iyo raggaas oo dhan Daahir Calasow waa ka weyn
Waxaan ka wadaa macnaha raggaas barnaamijyada ee wada qaladay ku socdaan. Dee aniga magaceygii Soomaali, aniga Hawiye, Daarood iyo Dir iyo Isaaq iyo Soomaali igama kala baxsano, laakiin Waa halis, macnaha halisay ku yihiin bulshada, mafahantay, dhalinyaradaba ayaga.
ka dhigaan ma ahan bravo. Bulshada bravo. Daahir Calasow waa u sheegay asaana taas kala xisaabtami doono. Daahir Calasow, ha kuu soo gudbo pointiga ugu weyn oo hadda ah oo fankaasi oo ninkaani ereyada markuu samaysanaya abwaan muu sameeyo, waa ogtahay wuxuu isku dayaa mar walbo inuu focus gareeyo wixii gadaya ereyada fanka. Anaa ka Farmaajo, ani xataa waa ku jiraa, saaxiibkayga darajo uu leeyahay jocdaas u jeedaa wuxuu ugu dan lahay oo wallaahi oo bilaahi
Nin fahmi kara aan islahaa anigu soo abwaan ma ahayn oo heesaa qoro, maxaa la yidhaahdaa, oo
Heestiisa inuu qurxiso. Marka ustaadkeenaa tahay, sharafaa ku haynaa, cizaa ku haynaa, mi fahamtay? Sharma waay kanaa nin hadal iyo maqlaayo waay. Adigana saa sheegtay, Deeq, waxaa dhahday "I'm okay with programka oo hadda dhahday qof la ceshan karaa ahay, mi fahmino?
Waxaan ku sheegayaa ninka yidhaahdo Sharmaarke Cabdinaasir Maaragtay.
Nabadoone.
Sax.
Waa nin qaangaara.
Sax.
Sharmaarke aniga halka miduu baa leeyahay, warku badi mayo.
Sax, hay.
Sharmaarke hadduu rabo sidii fanaan inuu u heeso oo fanaaniinta way joogaan Soomaaliyeed, uu mataqaanaa qoygiisa dhexgelin oo rabshad raadsanin oo ciyaalkiisa xaafadda la baashaaro, lugtiisa waa furanta, waa baashaari karaa.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Hadduu rabo kursiga iyo siyaasadaha iyo dagaalka inuu soo dhex galo Soomaaliya ka socdo iyo qabiilada siyaasadda soo dhex galo. Ya.
Ma rabno.
Ya.
Ma rabno.
Iyo ciidamada gudaha soo jeeda la kala dordoroba.
Codkan wuu dheeryahay, ilaa 38 daqiiqo waaye. Idinkan dulqaada, ilaa 38 daqiiqo waxaa ku fiirsatiin ama ku dhegeysatiin maysiin. Marka waxaan leeyahay wax walba waa aragteen. Daahir Calasow iyo Sharma Boy markii ugu horeysay noloshood waaye oo markaan ay wada hadlayaan. Hees uu u sameeyey iyo wax uu siiyey iyo caawinaadii iyo waxa uu sheegi jirayna meeshay ku beenooween. Ilan asigaa dhahaayaba markii ugu horeysay oo aan isla hadalna moo ahaa afkiisa ku jawaabay. Saas darteed heesihii waa sameeyey uu dhahay, waxaas wax kama jiraan, meesha way kusoo dhammaatay. Marka xaqiiqdana waa aragteen, ninkan Sharma Boy runtoo sheegay, ma gambanin, ma cabsanin. Wixii fokiskiisa ah iyo wixii uu u socdana si kaliilaabuu u sheegay, si ragnimo u hadlay. Qofka biniaadamkana waa inuu bareerihiisa caddaysta. Hal maalin oo sida dabacada u noolaato waxaa ka wanaagsan hal maalin oo sida libaaxa a u noolaato, sababtoo ah libaaxu mar walbo wuxuu u nool yahay si raganimo leh. Videoga intaan kusoo gabagabeynaya, tan iyo kulantideena dambena nabad.